Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo mar labaad hawada dib ugu soo laabtay. Waa idin salaam hayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, waa salaanta ahluljannaha, waa taxiyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed usoo rogay. Waayo Carabtu waagii hore waxay isku salaami jireen salaamo kale oo khaldan, sida tusaale ahaan oo kale cimu sabaaxan ama cima saa'an, waxyaabahaasay Carabtu isku salaami jireen waagii hore. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed waxa uu usoo rogay salaantaa ka macaan kana fiican, ahna salaanta ahluljannaha, oo uu dhahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaanta islaamka waxay ka tarjumaysaa inaynu nahay yacni ummad nabadgelyada iyo biiska jecel, inaanaynu ahayn ummad dagaal iyo cunfi iyo dictatornimo iyo xan iyo isku dir iyo qabyaalad iyo waxaas o dhan inaanaynu ka shaqayn, maadaama salaantaynu kaba tarjumayso ay tahayba assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa kelmadda koowaada dadku isku salaamaan weeyaan. Sidaa awgeed qofkii hadduu diintiisa u fiirsado yacni oo uu aada iyo aada u dhuuxo, run ahaantii waxa uu ka helaya waxyaabo aada iyo aada u fara badan oo ku dayasho mudan diinta islaamka. Waana salaanta ahluljannaha siduu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Walaalayaal, waxaan horta halkan usoo fadhiistay waxa weeyaan waa mawduuc aada iyo aada run ahaantii muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Markii ay dowladdu ka burburtay ee bilaa dowlad noqdeen, dowladdoodii qurimay burburin ee waxaa burburay oo kale ummadda Soomaaliyeed dhaqankoodii, habdhaqankoodii, wanaagoodii, dadnimadoodii iyo hiddahoodii soo jireenka ahaa. Waxaad arkaysaa sidaa awgeed inta badan waxaan ku aragnaa bulshadeena Soomaaliyeed waxyaabo ugubku ah oo aanan hore u arki jirin, oo ummadda Soomaaliyeed marka ay arkaan aada iyo aada run ahaantii ula yaabaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale dhacdooyinkii aadka ugu layaabka badnaa inan Soomaaliyeed oo meesha Galdogob la yidhaahdo lagu kufsaday. Yacni xilligii hore Soomaalidu xataa qisa waxaa jirta laba qabiilba muddo aada iyo aada u fara badan bay isleynayaan Soomaaliya. Dabeedna waxaa dhacday inan ka mida qabiilka kale ayaa wuxuu la sheekaystay inan ka mida qabiilka kale ka tirsan. Dabeedna waxaa dhacday inankii inantii waa ay heshiiyeen. Inankii inantii marka ay heshiiyeen, inankii inantii uu la soo tegay. La tegitaan waxa la dhaho ama masaafaysi waxa la yidhaahdo ayaa waagii hore jiri jiray. Waan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya, gaar ahaan asxaabteeda aadka iyo aadka qaaliga igu ah. Waan ku salaamaya Mr Carab, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Share dhaha barnaamijkan, waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Inankii iyo inantii markay isla soo tageen, waxaa dhacday meel dhexe markay marayeen baa qabiilkii inanta ay ka dhalatay ayaa ka war helay in ay inantii reerkaas ay kala tageen oo ka masaafaysteen, waxa luqadda reer koonfurka lagu dhaha ama koonfurta Soomaaliya. Waxaa dhacday ninkii qabiil buu soo kaxaystay, qabiilkiisa soo kaxaysteen inanka inanta walaasheed. Wacalaykum assalaam walaalayaal. Wacalaykum assalaam Maxamed Maxamuud Daahir Bashiir, Maxamed Mohamed Daahir, magaca aabahay Daahir baa la dhahdaa awogey. Aad baan kuu salaamayay libax, libax Carab. Carab waa nin libaaxa, waa nin ahludiina. Run ahaantii qofka aan Carab marka hore aqoonin wuxuu u malaynayaa qof xun buu u malaynayaa qabiilaysta, lakin run ahaantii qabiilaysta maaha. Inta badan wuxuu ka hadlaa in laga hortago qabiilka iyo isku dirka iyo xanta. Haddaad isdhex gashana run ahaantii waxaad baranaysaa inuu yahay qof Soomaalinimada iyo dadnimadu ay ku weyn tahay oo jecel in ummadda Soomaaliyeed ay qabiilka ka gudubto, uguna gudubto hab dimuqraadi iyo habkii islaamka ahaa ee Nebigu sal Allahu alay slam uu dhahay waxaa idinku khayr badan kiina xagga Rabbi ugu taqwada badan. Marka Carab, si gaara baan kuu salaamaya, waxaanan kugu bogaadinaya brogaraamadaada, aad iyo aad baan kugu bogaadinaya Mr Carab, brogaraamadaada halkana ka wad baan kuley. Maanta walaalayaal waxaan doonaya haddaba inaan ka hadlo waxa weeyaan aan mawduuca usoo laabtee dhaqan dowladdii Soomaaliya marka ay burburtay dhaqankeenina wuu burburay. Anigu cidda ugu horeysa ee aan ka saarayo awoodda ama aan saarayo eedda ugu weyn waxa weeyaan ee dowladdeena burburisay waa Siyaad Barre. Sabab i weydii sababta Siyaad Barre Soomaaliya u burburiyey. Waxa weeyaan Siyaad Barre haddii uu ahaan lahaa nin muwaadina, haddii uu ahaan lahaa nin Soomaali jacayla, haddii uu ahaan lahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waxa uu dhihi lahaa reer Soomaaliya hee imaqla, soo aniga imaydu nicin? Haa, waanu ku nacnay. Soo anigu dictator maahi? Haa. So 21 sano idinmaan haysanin? Soo waxaan dhacayay maan dhicin? Soo qabiilkayga waxaan doonayay maan siinin? Maanta waan ka degayaa aniga oo danta qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda dalka iyo dadka iyo ummadaba aan eegayo ayaan ka degayaa, maxaan dhahday, kursiga. Siyaad Barre sidaas walaalayaal muu samaynin, kamanuu degin. Waxa uu sameeyey, waxa uu dhahay Soomaali aniga ayaa ugu caqli badan, Soomaali cidiga caqli badani ma jirto, aniga ayaa haysanaya.
Aniga haddii lay waayana Soomaaliya waa la weynaya. Soomaaliya Siyaad Barre ayaa ceelka ku riday. Dadka qaar waxay dhahdaan Soomaali, yacni markay maagayeen Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Xasan Culusow iyo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, anugu dadkii uga aadka iyo aadka u maagi jiray baan ka tirsanaa. Runaantii waxyaabahan ku maageen, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen in uu diinta, maxay dhahdaayey, uu aad iyo aad uga soo horjeestay. Wallaahi been ma idiin sheegayo, wallaahi uqsim billahi alcaliy alcadiim, Culusow waan maagi jiray oo wax allaaliya waxaan doonan dhihi jiray, anigoo nin aan ahayn ba Hawiye aan ahayn. Haddana weli qof Hawiyahay intuu wallaahi SMS iisoo qoray oo bilaahi SMS intuu iisoo qoray, qof Hawiye ahi ama Habargidir ha noqdo ama Murursada ha noqdo ama Abgaal uu ka dhashayba ha noqda, intuu SMS iisoo qoray weli inaanu iisoo hanjabin, aanu odhan waan ku dilayaa, ama aanuy odhanin maxaad u caayaysaa madaxweynahayaga, ama aanu igu odhan qabiilaystaatay. Hadda waa wallaahi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaya inaanu weli odhan Culusow sida aan u caayi jiray ee aan u maagi jiray, qof aan u maaga weli inaanu jirin. Xataa maxaan idhahday Farmaajo inaanu weli sidaa u maagin. Waxyaabahan ku maagi jiray waxa kamid ah Kenyaatigu u sujuuday. Waxyaabahan u maagi jiray musuq maasuq ayaa kamid ahaa. Waxyaabahan u maagi jiray dowladdii oo aanu hirgelin baa kamid ahaa. Maca dalik haddana isagoo oo kaba wanaagsan, cadaabuhu way kala subxaanalaystaan, cadaaba cadaab bay ka subxaanalaysataa. Cadaabta dabaca, maxaan idhahdaa, daba casarkan iminka u hiilinaya, laabtoone loo soo gaday, waxaa loo soo gaday mobila loo soo gaday. Waxaa la yidhi miidiyaha waxaad kala dagaalantaa Carab iyo waxaad kala dagaalantaa iyo Daahir Calasow iyo nimanka kale ee aan qabiilkeena aanan isku qabiilkahayn la dagaalan ayaa la dhahay. Taasi waxay ku tusinaysaa qofka marka ay dhimato qiimihiisa, qofka marka personalitygiisu ay dhimato, qofka marka shakhsiyadiisu ay burburto, qofka marka fikirkiisa iyo habdhaqankiisa iyo mabaadi'diisa uu ka horraysiiyo danta qabiilka, qofka marka uu qarannimada uu iska ilaawo ee uu hormariyo danta qabiilka. Waa sida Daba Casar oo kale ay maanta ku dhacday weeyaan. Waxa uu ammaanaya Farmaajo ayuuna leeyahy waa amiir almu'miniin, waa amiir almu'miniin. Waar weeye amiir almu'miniin, shalay maxaad u dhihi weyday? Ele ninka meesha horta waxay Soomaalida ku maamadaa hal xaaraani nirig xalaala marnaba ma dhasho, hal xaaraani nirig xalaala marnaba ma dhasho bay Soomaalida ku maamadaa. Waynu ognahay dimuqraadiyaddan inaanay xalaal ahaynba sideedaba, inkastoo mabda'a shuurada islaamka laga soo guuriyey inaanay marnaba xalaal ahayn waynu ognahay. Haddana amiir almu'miniin waxaa noqon kara shuurada sida islaamku ay dhigtay in loo doorto qofka. Daba Casar hadduu diin yaqaano oo qof muslima uu yahay oo uu wadaad yahay oo amiir almu'miniin uu u yaqaano inuu yahay bahalkii, maxaa uu amiir almu'miniin Xasan Culusow uu dhihi waayey inuu qabyaaladaysta yahay oo uu lacag qaatay oo uu laaluush qaatay oo moobila loo soo iibiyey oo laabtano loo soo iibiyey oo la qalabeeyey oo lasoo hubeeyey bay taasi kutusaysaa. Taasi waxay ku tusinaysaa in qofka damiirkiisa marka uu dhinto, eeg bal u fiirso, waa marka bini aadantinimadu soo oodanto, waa marka damiirka iyo danqashada iyo muwaadinimadu ay kaa burburto weeyaan. Daba Casar anugu la yaabi maayo, waayo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam xilli xilliyada ka mid ah waxaa loo keenay ninbaa waxa uu keenay ilmo madow u dhalay, waa nin Caraba. Waxa uu dhahay yaa Rasuul Allah, gabadhayda way zinaysatay. Waxa uu dhahay maxaad ku caddaynaysaa? Waxa uu dhahay ilmo madow ayaa ii dhashay, aniguna nin Carab oo caddaan ah ayaan ahay, ilmahan madowgaana meeshay ka keentay nin madow unbaa ka dhalo, way zinaysatay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahay kelmad aad iyo aad muhiim u ah. Waxa uu ku dhahay lacalahu cirqun yanzicu, waxaa laga yaabaa cirqi inuu jiidanayo. Anigu Daba Casar la yaabi maayo, waayo waxaa adeer u ah Farmaajay ilmaadeer yihiin, waayo waxaa ilmaadeer yihiin Ilka Casay ilmaadeer yihiin, waayo waxay ilmaadeer yihiin oo adeer u ah oo uu ku soo barbaaray oo uu Maraykan ku tegay oo uu xoola ka yeeshay, waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed ee dictator Maxamed Siyaad Barre uu siiyey. Waa ninkii culimada islaama dilay. Soomaali meesha laga haysta miyaad doonaysaan maanta inaan idiin sheego? Soomaali wallaahi bilaahi tollaahi meel kale inaan laga haysanin. Weligeen baynu isdili jirnay, weligeen baynu qabaa'il isu leyn jirnay, weligeen baa dumar la kufsan jiray, weligeen baa wax kasta ay dhici jireen. Laakiin Soomaaliya dulmi ayay galeen. Waa maalintii Maxamed Siyaad Barre uu dhahay ragga iyo dumarka ayaa siman, ee culimadii masaakiintaha ee Hawiye ee Muqdisho joogay inta ay ka hadleen ee khudbadaha ay mimbarka la fuuleen ee ay diintooda iyo dalkooda u hiiliyeen oo ay dhaheen Siyaad Barrow maya baanu ku nidhi, Siyaad Barrow hadalkaaga annaga ka hor nimi, hadalka Ilaahay baanu rumaysanaynaa, beenaala ayaa tahay. Uu masaajidka kabaha la galay ciidankiisi. Wallaahi been ma idiin sheegay, aabbahay oo shiikh ah baa iiga sheekeeyey. Aabbahay waa wadaad, waa shiikh, waxa uu wax kusoo bartay Muqdisho ayaa wax kusoo bartay, waa shiikh caana Ood Weyne iyo Hargey iyo Burcaba. Isaga ayaa timo weynta iyo madax ballaadha iyo nimankan ahlu sunnaha sheegta ka saaray. Waa waxa weeyaan waa dad, waxa weeyaan waa shiikh caalima. Run ahaantii waxa uu ii sheegay oo uu markhaati kaha Muqdisho isagoo jooga, waxa uu ii dhahay waxaa kabaha la galay buu dhahay masaajidadii culimada Askartii Siyaad Barre ayaa kabahooda wasakhaysan masaajidada la galay. Markaasaa horteena lagu gowracay culimo leh laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah, culimo leh ayaa horteena lagu gowracay. Markaasay Soomaalidii aanay ka hadlin oo aanay cambaaraynin oo aanay mudaharaadin oo aanay u kicin oo aanay dhihin war dadka diinta u hadlay maxaa loogu kici waayey. Ninkii saa lahaa ee diinta islaamka ka baxay, anigu ma ogi meel Siyaad Barre diinta islaamka kaga soo laabtay. Ninka dhahay raggii dumarku way siman yihiin, faqad kafara, waa gaaloobay. Ninka shuuciyad la yimaaday, ninka ku tilmaamay shariicada islaamka, waa la hayaa, wax walba waa muwafaq, waa la hayaa, way diiwaangashan yihiin, wax walba iyagoo muwafaqa baanu haynaa. Ninka dhahay maxaan idhaahdaayey shariicada islaamka ee qur'aanku asaaska u yahay ee Nebi Maxamed sunnihiisu asaaska u yahay, ninka dhahay maxaan idhahdaayey Cubayd ibnu Jurayj iyo hebel kale ayaa sameeyey, ninka dhahay faqad kafara, diinta islaamka waa ka baxay. Lianna oo waxyaabaha diinta islaamka lagaga baxaa jira. Kufriga marka laga sheekeynayo culimada ka sheekeynayaan waa laba qaybood, waa kufrun akbar iyo kufrun duuna kufri ayaa la yidhahdaa. Kufri waa kufri weyn, kufrina waa kufri hoose oo kufrun duuna kufri ayaa la yidhahdaa. Waa ka nebigu waa kale maxaan idhahdaaye nebigu sal lla ly slam sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo, alkhuruuj can itaaca. Waana ka hadli doonaa Daba Casar in aan shahaadadiisa la aqbali doonin, markhaatigiisa Daba Casar markhaatigiisa lama aqbali karo, waxna lama weydiin karo, lamana rumaysan karo, mu'minna maaha. Afartaa waxba uu ku sifoobay. Waayo qofka haddii faasiqnimo ay ku sifowdo, Daba Casar waa dajaalul asqar. Magaciisa waxaa la dhahdaa dajaalka yar baa la dhahdaa. Masiixu dajaalka weynaaye beenaalaha ahaa ee wax buunbuuninayey ee lahaa naar baan ka dhigayaa janno, ee lahaa maxaan idhahdayey geel dhintay ayaan soo noolaynaya, masiixu dajaalkaasi weli muu soo bixin. Laakiin waxaynu haynaa masiixu dajaal yar oo la yidhahdo Dabacsan oo Maraykanka ku nool oo fikirkiisa iyo caqiidadiisa iyo maskaxdiisa baad iibsan karto oo lacag yar siisan karto, kadibna kuu doodi kara. Aniga walaa Carab baan ilaaluushin, walaa Daahir Calasow baan ilaaluushin, walaa waxaan ilaaluushin dhalinyarada kale reer Somaliland, walaa reer Soomaaliyaan ilaaluushin. Waxa aanu Carab iyo Daahir Calasow aan dhammaantood aan ku walaalownay ee aan ku arkay waxa weeyaan in ay doonayaan waxay doonaan ba ha aaminsanaadaan, laakiin siyaasadda marka laga hadlayo qofka mabda inuu idin mideeyaa muhiimsan. Annaga mabda ayaana mideeyey, mabda'ana mideeyey waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meeshan ay joogto iyo qaabkan qabyaaliga ah in laga gudbo. Oo sidee baynu uga gudbi karnaa 4.5 kan inaynu baabi'ino weyn? Oo sidee baynu uga gudbi karnaa dhidibada ay ku taagan tahay ee Farmaajo uu sii aasayo halkuu la dagaalami lahaa qabyaaladda inaynu xididada u siibno? Qof kasta oo dhalinyarahoo taa igu taageersan oo aanu arko fikirkayga inuu aaminsan yahayna waan taageeraya, waana soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay dajaalul asqar lama rumaysan karo, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay sibaabu lmuslimi fusuuq. Qofka muslimka in la caayaa waa faasiqnimo. Faasiqnimo waa maxay? Waa in aad daacada ka baxdo, waa alkhuruuj can taacati illah, daacadnimada ilahay inaad ka baxda iyo inaad ilahay adeecdo. Faasiqnimadaasi waxayna keensanaysaa inaadnan markhaatigaaga la aqbalin, inaanad mu'min ahayn, in lagu lacnado, inaad naxariista ilahay ka dheeraato. Haddaba waxaan idin dhegaysinaya Daba Casar oo Hawiye caayaya, bal ila dhegaysta. Waa shiikha Daarood weeyaan ee walaalaheen Daarood ay ku daba tukadaan. Daarood anu waxba ka sheegi maayo, waa bahayeeyada, waa ay dhaleen, ma caayayo, laakiin waa ay difaacaan, waanay difaacayaan. Iminkana SMS-yada xagga hoose oo kugu soo qoraya commentiyada iyagoo difaacaya. Bal ila dhegaysta waxa uu dhaho. Lacag baa hadlaysa, isagu ma hadlaya, lacag baa la soo siiyey, wuu hadlaya, dhegaysta.
Hawiye waa dugaag, dugaag.
Dugaag weeye, dhegayso.
Hawiye nin xaakima ma noqon karo, waa ciil qaba Hawiye.
U fiirso bal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qabiil dhan oo Sheekh Shariif leh.
Waa nin ciil qaba, waa nin cuqdad qaba, dadkiisi iyo shacabkiisi uu madaxweynaha u ahaa cuqdad ka qaba. Marka dowlad ma jirto. Waxaa dhacaysa marka inaan caalamka ka codsanno cunaqabatayn deg dega in la saaro,
Bal u fiirso, waa
shut down laga dhigo. No, there is no government in Somalia.
bartii uu adeerkiis Siyaad Barre uu maray qabiilada.
Waad arki doontaa, anaa ku dhawaaqay cunaqabatayn deg dega in la saaro.
Dabacasar waxa uu dhahay waxa aan ku dhawaaqayaa Hawiye in la saaro cunaqabatayn deg deg ah. Taas la yaab ma laha, anigu ma la yaabayo, liannahu lacalahu cirqun yanzichu, laga yaaba inuu cirq jiidanayo adeerki, waayo waxa adeer u ah Siyaad Barre, waxay ilma adeer yihiin Ilka Case, waxay ilma adeer Ilka Case fanaan halku sheegan lahaa qabyaaladaystaah oo buraanburo sida hablaha oo qabyaaladaystaa oo odhanaya hebel hebel baa iga dhashay, qabyaaladaysta weyn ah. Markaan taa la yaabi maayo, waxaa jiidanaya cirqi baa Jiidanaya. Waa tii uu sheegay Siyaad Barre uu sameeyey qabiilada qaar inuu kaarayaal dhakada ka mariyo, oo Habar Gidir leh, oo Saleebaan leh, oo Sacad leh, inuu dhakada ka mariyo kaarayaal oo feedhahooda uu burburiyo. Waa tuu sameeyey nimanka halyeeyada ee Soomaalida ee Caydiid leh, ee Jenaraal Caydiid leh, ee Cigaal leh, ee Cabdiraxmaan Tuur leh, ee Hadraawi leh, ee maxaan dhahday dee cid walba leh, uu ku xidhay jeelasha iyo xabsiyada. Waa tuu sameeyey inuu gaajaysiiyo intuu magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho iyo xaafadaha qaar Muqdisho ka mid a iyo magaalooyin ka mid a ee Hawiyuhu degaan koonfurta Soomaaliya, uu intuu isweer ka qabtay isaga iyo Morgan ciidamadiisu ay isweer ka qabteen, ay diideen in ay biyana galaan, cuntana ay u gasho, oo ay caruuri u dhinteen gaajo, dad waayeele ay gaajo u dhinteen. Waa sheekadii uu adeerkii Siyaad Barre uu sameeyey ayaa uu Daba Casarna maanta leeyahay waa aan samaynaya. Haddaba Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkan idin dhibayaaye. Siyaad Barrahaasaa inugu sameeyey, culimadeenni laayey, diinteenni la dagaalamay, hablaheenni madaxa qaawiyey. Waxa aan daawaday cajalad muwathiqa oo SNMtu ay duubtay 1991-kii, SNMtu ay duubtay 1991-kii, ay ku duubeen SNMtu magaalada Burco markay ku dhawaaqayeen Somaliland. Waxay yidhahdeen dalkeeni saw eega, waxaa ka muuqda burburka marka laga yimaado bay yidhaahdeen dhul ahaaneed, waxaa dalkeeni burburiyey waa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiinii, oo diin iyo daltoonna inooma noola. Siyaad Barre kaas u aha markuu dalka ka tegayey, diin iyo daltoon nool toonna kamuu tegin. Laakiin dad waxaa jira ay isku qabiil yihiin, dad waxaa jira aan garanaynin, kala garanaynin muwaadinimada iyo daaroodnimada aan kala garanaynin. Waa in aad Soomaaliya ku abtirsato ayaa kaaga sharaf badan oo kaaga wanaagsan, wallaahi bilaahi tullaahi, inaad Daarood ku abtirsato, inaad Isaaq ku abtirsato, inaad Hawiye ku abtirsato. Soomaaliya dalkaaga aad ku dhalatay meel ka wacan oo ka hawo macaani ma jirto. Anigu Soomaaliyana waan tegey, Garowe xataa waan tegey. Meel ka hawo macaan Soomaaliya iyo dalkeeni meel ka hawo macaani ma jirto. Soomaaliya marka aan tusaale haddaan qaab falsafadeed aan u tilmaamo, waxa weeyaan waa naas Ilaahay dhulka uu kaaga soo saaray, waa naas uu Ilaahay dhulka kaaga soo saaray oo caanale oo aad jaqayso. Naaskaas haddaad goyso ka waran, soo caanuhu kaa go'i maayaan? Soomaaliyana tabtaasay ka dhigantay. Haddaba hadalka badin maayo, hadalka ma badinayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi khayrul waxaa ugu fiican waxa hadalka ka yar ee waxna dadka tusiya. Waxaan idiin sheegayaa Daba Casar in aanan dhegaysanin. Diin hadduu yidhaahdana diinta isagaa ku ciyaaraya, waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimka ah in aad caydaa waa faasiqnimo. Daba Casar muxuu sameeyey? Waniga hadda idin dhegaysiinayay. Anugu wax aan samaynaya maaha, cid ma xanta, anugu ma xamanaya, runtaan idiin sheegaya. Waxaan idin dhegaysiinaya isagoo caayaya qabiil dhan oo le usbuur usbuur dhashay baa tiin, waa Habar Gidir oo cid walba ka dhalatay, waa Hawiye oo 100 soon ka dhashay, oo uu ka dhashay Abshir Bacadle, oo uu ka dhashay Aadan Cabdilla Cusmaan, oo uu ka dhashay Sheekh Shariif, oo nin ka wanaagsan oo ka geesisan oo ka deeqsisan Soomaali aanu soo marin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Shariif weligii inaanu lacag isiinin, weligiina inaanu xoola isiinin, laakiin wallaahi Sheekh Shariif nin ka geysan xilligii maxaakiimta wariya, xilligii maxaakiimta Islaamka, qoriga intuu qabsaday buu fuuli jiray gaadhiga uu ka saarayay warlordska magaalada. Sheekh Shariif ninka caynkaasa buu ahaa, ee halgamaaga ee halyeyga ah buu ahaa. Nin ka deeqsisani ma jiro, nin ka wanaagsani mu jirin. Haddana maca daalik waynu caayayna, waxbaynu ka sheegayna. Farmaajo waynu ognahay gabadhiisa ninka isku qolada yihiin ee Murursade inuu keensaday, inuu Mareexaan meel walba u dhiibay iyo Daarood, inuu Murursade meel walba soo geliyey. Haddaynu wax ka sheegno waxaa la odhanayaa muwaadin ma tiid. Waar muwaadinnimadu maynaan Siyaad Barre iyo aan taageero Farmaajo bay noqonaysaa muwaadinnimadu. Casharkan waxaa la dhahdaa waa duruustan kaga hadlayo Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaalka yar waa Daba Casar, waa Dajaalka yar, mana go'i doonaan insha Allahu tacala, halkoodaasaan kaga sii hadli doonaa. Abi Muusa Alashcari wuxuu dhahay nabigaa sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey mar mararka ka mid ah: yaa Rasuul Allah, ayulmuslimiina afdal? Muslimiinta yaa ugu fadli badan? Bal u fiirsada. Waxa uu dhahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waa ka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Haddii ay jiraan dad mooryaan ah sida uu Daba Casar sheegaya, lacallaba haddii ay jiraanba, haddii ay jiraan dad mooryaan ah oo dad waxlaaya, isna waa mooryaan. Dabacasar wuxuu mooryaan ku yahay carabkiisu mooryaan ku yahay oo uu qabiilo muslimiina ku caayaya. Horta Dabacasar ciduu dabada ku hayaan iga noqonaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar kale wuxuu dhahay, waxaan idinku gebagabayn doonaa, idinkaga tegi doonaa gabay uu leeyahay Abshir Bacadle oo qabyaalada qarmuunkeeda iyo xumaanteeda ka hadli doona ayaan idinkaga tegaya insha Allahu tacaala. Waayo maxaan idhahdaayey, waqtigu aada u yar, mana fiicna hadalka badan in la badiyaa. Xalqadan waxay noqonaysaa xalqadii koowaad ee aan kaga hadlayo Ibliis Ibliiska yar ama dajaalka yar oo aan u bixiyey addajaal alasgar daba casar. Abshir Bacadle.
Hawiye.
Abshir Bacadle.
Nabad waa diid.
Gabay qabyaalada ka hadlaya Abshir Bacadle baan idinkaga tegaya insha Allah.
Dowlad ma noqon karo.
Ninkaasa Hawiye ka dhashay uu caaya, Hawiyuhu caaya, ninkaasaa ka dhashay. Bal u fiirsada, anugu qabyaalad ma taageero, mana dhegaysto Carab xataa. Waxaan ku dhegaystaa waxa weeye waa nin muwaadinimada iyo Soomaalinimada jecel. Wuxuu leeyahay waar qabiil hebelow iska daaya qabyaalada ah wadaan, waar qabiil hebelow idinkuna dulmiga joojiya. Waayo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: unsur akhaaka in kaana daaliman aw madluuma. Walaalka u hiili haddii uu wax dulminayo iyo haddii la dulminayo. Waxay dhaheen: yaa Rasuulallah, garanay haddii uu wax la dulminayo, isaga la dulminayay, haddii isaga wax dulminaysan ugu hiilin. Waxa dulmiga ka jooji. Carab isagu wuxuu uu diidan yahay, anigu xaloo dhan waan daawanayay programkiisa. Run ahaantii wax qabiil oo uu kaga hadlaya oo qabiil uu si gaara u ataagaya oo u caayaya ma jirto. Wuxuu leeyahay: reer hebelow qabiilada joojiya, reer hebelow idinkuna waxaasa ku saxsantiin. Taasina waa wax maxmuuda oo bannaan in qabiilka lagu ammaano. Waayo xilligii nabigaba waxaa jiri jiray in masaajidada qaar la dhihi jiray masjidu bani fulan ama masaajidka reer hebel. Taasina wax dembiya ma laha. Abshir Bacadle qabiilkii la dhegaysta gabaygiisi.
Haddii la isqadariyey murtidu
Tidu qiima leedahay, qasadkiiyo ujeedaduna
waa qiira geliyaane, sidaad ugu qosamisay nafluhu ugu qashuucane, munaasabado waa lagu soo qadimo kama qaatoobane.
Ila dhegaysta bal gabaygaa macaan, gabaygaasna idinkaga tegaya.
Lagu soo qadimo kama qarsoobane, qof waliba wuxuu noo qabtiyo qaladku noo geystay, diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaaye. Qof qaruureed cala soo dejiyey qoma mee abide, qarniyada dambaa kugu lacnada ficilka qaarkiise haddaad qaran.
Qarniyada dambaa kugu lacnada ficilka qaarkiisa. Farmaajo, ficilka aad maanta samaynayso sida aanu Siyaad Barre u lacdan. Bal gabaygaa u fursan murtida ku jirta, Ilahay badan ku dhaariye. Shuuf ashicr, shuuf asixr alxalaal.